نور أضاء بصيرتي فضاءني لما تذكرت الحبيب محمدا، وكأنما سطعت شموس في دمي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu bilaabaynaa in shaa Allah qawaacid alfiqhiya. Haddaba intaynan bilaabin ka hor aan xusno sheeqa qoray yuu ahaa, meeshuu ka bilowday iyo meeshuu ku dambeeyey. Magaciisu waa Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assacdi. Wuxuu ku dhashay magaalada Cunaysa, haahoo Qaasim bay ka tirsan tahay. Wuxuu dhashay taariikhda markay ahayd 12-kii Muxaram 1307. 4 sano markuu jirayna waxaa dhimatay hooyadii. 7 sano markuu jirayna aabbihiis baa dhintay. Wuxuu ku koray agoonnimo. Intaa kadibna islaan uu aabbihiis qabay eeddadiis ama ayaydiis ayaa soo korisay. Lagu noqoye, intaa kadibna wuxuu u wareegay wiil walaalkii oo ka weynaa. Wuxuu bilaabay cilmiga inuu barto, wuxuuna ka bilaabay meeshii ay saxaabada iyo salafkii ay ka bilaabi jireen oo ah barashada Qur'aanka. 11 sano markuu jirayna wuxuu si fiican u xafiday Qur'aanka Kariimka ah. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu culummadii la fadhiisto oo uu cilmiga ka barto. Muddo gaabanna cilmi badan buu ku xambaaray. Arrintaana waxaa kuu caddaynaysaa 11 sano markuu jiray Qur-aankuu xafiday, 23 sano markuu jirayna kutubada buu akhrin jiray, waa uuna fatwoon jiray. Culummadii uu wax ka bartay kuwooda caanka ah waxaa ka mid ah Ibraahim ibnu Yaasir iyo Moxamed Ashanqiidi. Ardadiisa kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed ibnu Saalax ibnu Cuthaymiin. Kutubo badan oo dhaxalgal ah ayuu ka tegey oo ilaa maanta ay ummaddii ku intifaacayso. Waxaa ka mid ah kitaabka aan bilaabi rabno, Qawaacid Alfiqhiya. Sidoo kale waxaa ka mid ah Taysiir Alkariim Almannaan fii Tafsiiri Alqur'aan. Wuxuu dhintay 1376dii markay ahayd hijriyada. Dabcan hadda wuxuu mootan yahay ku dhowaad 60 sano. Sheekha markuu 60 sano jirayna waa uu geeriyooday. Taasi waa hordhaca Qawaacid Alfiqhiya. La soco in shaa Allah qaybta labaad oo aan ku qeexi doonno Qawaacid Alfiqhiya, darsigana gudaha u geli doonno. Wassalaamu calaykum.
نور أضاء بصيرتي فضاءني لما تذكرت الحبيب محمدا، وكأنما سطعت شموس في دمي.